Wanaagsan dhagaystayaal, kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay maalin ka hor habraaca doorashada lagu wado inay ka dhacdo maamul goboleedka Jubbaland. Hase ahaatee, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax door ah ku lahayn hanaanka doorashada. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay faragelin ku hayso arrimaha doorashada, inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha ay sheegtay inay goobjoog ka ahaan doonto doorashada. Haddaba sidee doorasho ku dhici kartaa iyadoo qodobada ay soo saartay wasaaraddu ay ka biyadiideen maamulka Jubbaland? Waa mowduuca ay doodeenu ku saabsan tahay. Waxaa dooda igala qaybgalaya Cawaale Ciimow Cabdi, wasiirkii hore cadaaladda ee garsoorka maamulka Hirshabeelle, iyo Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo isagu ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee Muqdisho ku sugan. Waxaana su-aasha jawaabteeda ku horeeyey Cawaale Ciimow Cabdi.
Maadaama wadanka uu yahay federaal, dowlad goboleedyadana ay yihiin under federaal, sidaa awgeed habraaca doorasho kasta oo ka dhacaysa dowlad goboleedyada waa waxaa dejisa wasaaradda arrimaha gudaha. Sidaa awgeed wasaaradda arrimaha gudaha warqadda ay soo saartay ku cadaynayso qodobada muhiimka u ah in habkaasi la maro, habkii odayaasha dhaqanka ahaa ee rasmiga ahaa ee jiray in ay soo xulaan xildhibaanada, doorka ay ku leeyihiin haweenka oo ayadana muhiimad gooni u leh, sidoo kale halka ay ka dhacayso doorashada, maadaama ay ka cabanayaan rag badan oo ayadana tartanka ku jira doorashada. Intaasoo dhan ayaa muhiimadda guud ah doorashadana inay sidaa awgeed u dhacdo. Waxaana qabaa doorashadaasi maadaama ay wakhtigeedii timid, xilligeedina hadeerta inay dhacdo loogu talagalay ay ku dhacayso, waxaan mar walbaba qabnaa ra'yi ahaan in roolkaasi la maro, korjoogtana iyada ay ka ahaato, laakiin kuma faragelinayso qaabka u dhacaysa, laakiin ruulkii iyo sistamka loogu talagalay in loo maro doorashada unbay u sheegtay Jubbaland. Sidaa awgeedna waxaan qabaa waa wax sharci ah.
Maxamed Cabdulaahi, qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ee habraaca hanaanka doorashooyinka Jubbaland iyo weliba war-saxaafadeedka kasoo baxa Jubbaland ee kaga soo horjeesatay go-aanka wasaaradda.
Aad baad mahadsan tahay, Siin Abukar. Ugu horeyn horta waxaan qabaa dowladda federaalka Soomaaliya waraaqada ay soo saartay waxay u dhigan tahay marka dhinac laga istaago inay tahay warqad faragelina, warqad baalmarsan sharciga, sida Jubbaland ba u aragtay, oo ah habraaca ay samaysay waa awaamiir ee ma aha sidan la yeelo, laakiin waxay tiri halkaas doorasho ka dhacaysa, saasaana loo yeeli doonaa. Laakiin wayna ogsoonayn hadda Soomaaliya may dhalan, maamul goboleedyada hadda ma dhalan, way soo jireen, wayna shaqaynayeen. Dowlad goboleedka Jubbaland waxbuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay maadaama ay yihiin maamul goboleed dhisan oo guddi doorasho leh oo nidaam dowladeed oo dhammaystiran leh inay qabsadaan iyagu doorashada. Dowladda federaalku waa kor joogto iyo habraac inay tusaale uga dhigto, laakiin ma aha inay tiraahdo doorashadu halkaa ka dhici mayso ee waxay ka dhacaysaa meel hebel carabowdo. Ta kale, xulidda guddi doorasho oo ay ku dhammaystiran yihiin baarlamaankii hore ee Jubbaland ay ogolaadeen oo la ansixiyey oo guddi doorashaabaa u jira, habka xulidda iyo nidaamka way marayaan. Laakiin aniga Maxamed haan waxaan u arkaa in dowladda federaalka Soomaaliya weliba waxyaaba badan Soomaalidu way iswada indhaynaysaayee la eegayo in musharaxiinta hadda xitaa qaylinaysa in ay bardabada ka riixayaan lagu xanuunay dowladda federaalka. Sidaas awgeed, maadaama aan la ogolayn doorasho xoro xalaala inay dhacdana la rabo, waxyaaba badanna loo soo joogay, waxaan ku baaqayaa in laga daayo faragelinta lagu hayo maamul goboleedka Jubbaland.
Cawaale Ciimo, haddii aan dib kugu soo laabto, waad maqlaysaa Maxamed Cabdulaahi wuxuu ku doodayaa marka la eego qodobada kasoo baxa wasaaradda arrimaha gudaha in uu u muuqdo mid faragelin ku ah arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Adiga sidee baad u aragtaa doodiisa?
Si guud markii la yidhaahdo federaal, markii la yidhaahdo dalka, wasaaradda arrimaha gudaha haddii aysan rool ku lahayn, maxay rool ahay leedahay oo dowlad goboleed ku leedahay? Waad ogtahay Axmedoobe markii uu imaanayay barigiisa horeeto wixii dood ka dhacay, baarlamaanka federaalka ka fadhiistay inay ma aqoonsanin ay yidhaahdeen, markii dambe dib laga heshiiyey. Laakiinse haddana hadda doorashadan dambe haddii sidaan loo daayo, waxay ku muuqanaysaa in haddana federaalkana uusan aqoonsaneen, baarlamaankana ay dib ugu fadhiistaan oo yidhaahdaan inaga kuma qanacsanin. Haddana Axmed Madoobena inuu kusoo baxayo u muuqato haddii meel asiga gooni u ahu raalli ka yahay uu geysto. Sidaa awgeedna ay u muuqanayso halkaas inuu ka yimaado khilaaf haddana u dhexeeyo Jubbaland iyo federaalkii. Taa Iyadoo laga hortagayo intaysan doorashada dhicin, habraaca wasaaradda arrimaha gudaha mar walbaba waa lama huraan. Sidaa awgeedna waxaan qabaa Axmed Madoobe in uu yahay nin hadda waqtigiisii dhammaaday, wax walba oo federaalkana ay hoos imaanayso, maadaama ay cabanayaan beelihii deegaanka ahaa, nabadoonnadii ay cabanayaan, musharaxiintii cabanayaan, beesha caalamkana aysan ku qanacsanayn haddii uu meel geysto, si nidaamsan ugu dhacdo, roolkii loogu talagalay u dhacdo, musharaxiinta aysan u cabanin. Axmed hadduu kusoo baxa, haddii habraacaasi Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dejisay uu raaco, uu kusoo baxo, si xaq ayuu markaas kusoo baxay. Saasaan qabaa.
Maxamed Cabdulaahi, waad maqlaysaa hadalka Cawaale Ciimow. Wuxuu leeyahay waa lagama maarmaan in la raaco habraaca doorasho ee wasaaradda arrimaha gudaha marka la eego walaaca musharaxiinta qaar iyo weliba xaaladda haatan taagan ee arrimaha doorashooyinka Jubbaland la xiriira.
Intaan horta u gelintiisa waxaan caddayn lahaa oo in yar kale ku samayn lahaa marka la eegayo xagga dastuurka, waayo waddanku sharci buu leeyahay, dastuura shaqaynaya. Sida ku cad war-saxaafeedka ay maamulka Jubbaland kusoo jawaabeen marka ay dowladda federaalka baaqa jeedisay iyaduba, qodobka 120aad iyo qodobada kale ee 48aad iyo 50aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama aan la ansixin dastuurka oon weli la isku wada raacin, in doorka wasaaraddu uu ahaado uun inay tusaale u noqoto. Horta goobjoog way u ogoshahay oo hadda Jubbaland ma diidana inay goobjoog noqoto, laakiin waxaa la diidan yahay in la meeriyo wax, waayo doorashadii Puntland way dhacday, waxba lama meerin, waan ka eegin dowladda federaalka ka taagneyd, waxba umay meerin. Marka waxaa laga hadlayaa ama ay diidinta Jubbaland ma aha dowladda federaalka Soomaaliya waa dowlad federaal, hab nidaam federaal la qaatay, waa sax, waa laisla wada aqoonsan yahay. Waa inay caban karaan musharaxiinta, inkastoo qaarba ay hadda joogaan Kismaayo, inta cabanaysaana ay bannaanka uga maqan yihiin, lana dareemi karo waxyaabahay u caban karaan, haddana ay qaarba joogaan oo Axmed ciddi u diidin ay joogaan. Laakiin sida cad markaan cilmiyan u eegno ama aqoon loo eego, inkastoo dad iga khibrad badan ay dhegeysanayaan xagga siyaasadana iga dhundaloola, laakiin haddana doorasho markay timaado cabasha way imanay oo dad saan u dhacaysa, saan nin xilka haya ayaa la eegaya. Laakiin habraaca dowladdu yaanu noqon meerin ama wax loo yeedhiyo, laakiin uu noqdo sidaas iyo saas oo weliba ka tashanayaan wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka, wada tashi waaye. Kadib ayaa laisla eegaya meesha ka dhacayso, laakiin xarunta booliska ha ka dhacdo ama saan ha dhacdo, waa meerintaas.
Waxaan siinayaa Cawaale Ciimow.
Waa mahadsan yahay walaalkay. Si guud markii aan kugu sheegay ayadana iyo Jubbaland, Puntland ayuu wuxuu usoo qaatay tusaale. Puntland doorashadeeda dhacaysay waqtiyo badan ay soo dhacaysay, wax khilaaf oo hadda doodahu ka taagnaana ma jirin, musharaxiintii ma cabanaynin, maamulkii ayaga waxay ka mid ahaayeen sistemka guud, odayaashii dhaqanka ahaayee u ahaa roolka ayaa gaadhgaraynayay doorashada, sidaas ayayna ku dhacday. Laakiin haddeertan Jubbaland waxaa cabanaya beelihii, waxaa cabanayo musharaxiintii, waxaa cabanayo federaalkiina ayagana ku qanacsaneen siduu wax u wada Axmed. Marka sidaa awgeed waxaan u arkaa inaanan la kombeer garayn karin maamulkaas. Sidaa awgeed doorashadan in habkan wasaaradda arrimaha gudaha ay u dejisay in la raaco waa muhiimad sax ah. Wax ka hor imaan kara hadeertan hadday dhacdo, waxay muuqataa inay doorashadaasi la isku raacin.
Haye, Maxamed Cabdulaahi.
Aad u mahadsan Cawaale. Wasiirku wuxuu sheegay Puntland iyo Jubbaland inaan isku mid ahayn. Haddii uu dhahay siyaasiyiinteeda iyo Puntland way isku dhammaystirnay, horena way soo dhacayeen, dee sarmo su-aal ka dhan. Koonfur Galbeed oo dhigga ama isku xigaan Jubbaland ayaa la ogaa wixii ka dhacay, oo weliba dad dhinteen, oo weliba ay dad ilaa hadda u xidhan yihiin, oo arrimo badan dhaceen. Marka haddii tii Puntland ayna si fiican ku dhacday oo aan dowladdu u dhowaanin, laakiin tii Jubbaland sida meeriska oo Koonfur Galbeedba loo meeriyey, oo laga in burufiye la geeyey, in ciidama la geeyey oo ay dhacaysay, waxay u muuqanee iyo weliba tii Hirshabeelle oo aynu ogeyn in Hirshabeelle lafteeda xitaa iyada maadaama maamul goboleedyada la safnayd haddana laga dhex bixiyey oo meesha competition hore jiray, iyadoo halkii hore la dibaaqaayo. Waa in dowladda federaalka Soomaaliya ay samaysaa habraac ay kala tashatay Jubbaland, oo haddii la rabo in doorasho ay dhacdo laisku wada qanacsan yahay. Maaha in garab la qanciyo. Dowladda federaalku waa dowladdii dadka dhexda u ahayd, ma aha inay qolana jeclaato qolana necbaysato. Ummadda waa Soomaali. Jubbaland waa waxay ka mid tahay dowlad goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka. Si aanay u dhicin wax doorashooyinkii hore dhacay oo kale, oo wax qurux badan oo taariikhda gala ay u dhacdo, waayo dowladdan ka horreysa soo dhistay nidaamyadan daweyga waddada qurux badnaato oo waddo fiican la maro. Waxaan ku baaqi lahaa in la sameeyo oo si aanay Koonfur Galbeed u dhicin in Jubbaland arrinteeda laga dhigo arrin dhinacyada badan laga wada tixgeliyey.
Sidee doorasho madax bannaan oo laysku waafaqsan yahay oo dhinacyaduna ay isla ogol yihiin ay ugu dhici kartaa Jubbaland, Cawaale Ciimoy?
Waxaa habboon xalka iyadoo laga fiirinayo, waxaan dhihi karaa cilmi badanna laga baran karo wixii lasoo dhacay, iyo ha noqoto tusaalooyinka badan oo isku soo sheeqaadmay dowlad goboleedyada iyo federaalka, iyadoo la fiirinayo tuhunka u dhexeeyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo federaalka, iyadoo haddana doorashada iyo xaalkeeda iyo waraaqadahan iska soo horjeeda la eegayo, mar walbana inta aysan wax dhicin sida looga gaashaaman lahaa ay muhiimadda tahay, qaabka looga gaashaaman karana ay tahay qaab laysku waafaqsan yahay oo xal ah, layskuguna soo noqdo oo mar kaleeto kulan dambe iyo qaab markaasi labadoo dhinacba ay raalli iskaga yihiin ee doorashadu u dhacdo. Haddii hadda sidaana layskaga fiirsadana inta dhibaato ay dhici lahayd, si xala hadeertaan howsheeda in loo galaan aaminsana ayaan qaba tala ahaan.
Maxamed Cabdulaahi, adigoo soo koobaya gabagabada doodan waan isla soo gaarnay, xalka maxaad u aragtaa si doorasho dhinacyadu ay isku waafaqsan yihiin Jubbooyinka ay ugu dhacdo?
Saynab, haddii la rabo in doorasho xalaala oo dhammaan dhinacyadu ay ku wada kalsooyin ay timaado, horta kow waxa weeye intaan geedka tagin baa gartaada la akhristaa. Haddii la wada hadlo, waxaan hubaa inay imanayso wax saxi, laakiin haddii nin kastaaba dhinaciisa istaago, waa la kala fogaanaya. Waxaa xalku ku jiraa kow horta in la wada hadlo, lagana wada hadlo danaha Jubbaland oo ah in doorasha dhacdo. Isjijiid waxba ma taro, muddan kusoo jirnay. Xalku waxa weeye in laga wada hadlo oo wax kasta dastuura inoo qoran, dastuuraa yaalla, in la wada raaca isaga. Haddii dastuurka la raaco, waxaan qabaa inaan cid kasta oo cid xaganaysa aanay jirin.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay wasiirkii hore cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabeelle Cawaale Ciimow Cabdi iyo Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee ku sugan magaalada Muqdisho. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doona dhagaystayaal, sidaa.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, sabskraib dheh, dabadeedna furo gambaleelka si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinayno.
Mahadsanid.